Guulitoodan sharafta leh wararkan ka dambeeyay beledka Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hiraabtan. Xaalka guud ee degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka degan xildhibaano, mas-uuliyiin shalgadiisan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saacado laha dhaafay siyaabo shalgadiisan aan ku dawahan dagaalkii ku dhihi beledka Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya deegaan doorashadii oeta Baraawe iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa iyo sheegeen in walaagi kudhihi beledka Baraawe inan isku heri doona si rasmi ahna iskala xisaabtamo doona. Xildhibaanadan iyo maxkamadda ciidamada qalabka wadda ee Soomaaliya iyo anka baageen in si dedegaag sarkaalka ciidanka militariga Soomaaliya ee ka sugan beledka Baraawe lan la xisaabtama uu siiyey ciidamadii ee qeyb ku hayeen dagaalkii kudhihi beledka Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya laha ku qaadana beledka Baraawe. Salamada may eedayma hoog la lanjeediyey howlgalka ATMIS ee AMISOM ee ku sugan garoonka diyaarado beledka Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eedeymaha AMISOM lanjeedi wali kuma dahay inay qof dhaaw ahaa iyo hagaadeen la kula degi baabuurtiyo la dhammaystirina, taas oo xildhibaanada golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya wal eedlan kuhumaadi oo ka tilmaameen. Salamada ATMIS yaa la sheegay inay qalqalgeliiday amniga garoonka diyaarado ee beledka Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyaddii ku saaran aytay garoonkaasina iyo ilaaliya waayeen. Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegtay inay tallaabada dega iyo qaada doonta lana xiriirta xaalka degmada Baraawe. Gudoomiyaha maraydi baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cali Saciid Fiqi iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo dhanasho kulan iyo inayska kooyeen beledka Muqdisho si adag kakadowahen walaa kudhihi beledka Baraawe. Hata xaalka degmada Baraawe deganyi walina ku sugan gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose dhowaan usahamaga dhoway ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Inkastoo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose si rasmi uusan indhagalna beledka Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haatana uu taa ilaa hiraabtan weli isu waday dadaal ku eedan ini walaaga kudhihi Baraawe miiska laka dhamaaya xaalkana la dejiye. Iska socdowka xaafado shalgadiisan Baraawe sidii shalay mee hiraabtan oo ku deganyi salamada baabuurta ee hakubaha jiran Baraawe iyo shaqeeyahayaan, balse dadka shicibka mayonin sheegan inay weli dareemahayaan obse hoogla, maadaama iyo anjarna dad shalqaaday ciidamadii kadha dagaalamay caasimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya war hakubahi mayo ka sheegayna inanan isku keera doona walaagay kudhihi beledka Baraawe 10kii sana laha dhaafina aqabadan masaarqalaytan iyo kadareerasi beledka Baraawe, waana lakala xisaabtama doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka sugan beledka Baraawe ee iyo dagaalka ka qaadan, sida la sheegay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe. Xaalka guud ee caasimada ayaa ee ka degan hiraabtan, walina dareeraha iyo dadaalo hoogla oo Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan golo shicibka iyo wadan, taasoo ka eedan anila la xisaabtama askarti ka dambeeyay shaqaaqadii ka dhiiday beledka Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walaaga ka kordhi Baraawe iyo xaalsha guud ilaahay oo bara TV-ga Warteelka Arlaadi ee si toos ah aan kula dareera doontaan aweystim oosan leh kulan fayl.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.